Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, guddoomiyaha guddida wanaag farista, culimo awdiin, taliyayaal ka tirsan ciidanka booliska iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxa ay maanta si rasmiya u fureen dhulka lagu bedeli doono xabaalihii Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Dhulkan cusub ee lagu bedelayo xabaalihii hore ee Naasa Hablood ayaa ku yaala waqooyiga xaafadda Halleeya ee beriga magaalada Hargeysa. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Ow Axmed Cabdi, guddoomiyihii guddida xabaalahaasi iibisay.
Si gaara waxaan u xusayaa ugu horreyn guddidan ka soo shaqaysay xabaalahan diyaarintooda oo iminka muddo 2 sano iyo dheeraada hawshaasi aan u kala kicin. Waxaa kaloo runtii aan mahadnaq u celinayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee adduunka dhulkan lagu helay iyagu markaas yacni ku tabarrucay, oo aan kow ka dhigayo ninkii khayrkan noo bilaabay ee aanu ku dhiiranay oo ah Xaaji Iimaan, Ilaahay khayra siiyo, Xaaji Iimaan oo dhul bixiyey aan dhulka imaka ahayn oo dhulka ku bedelay, Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil oo gacantii ugu weynayd bixiyey, xaajigaasoo ku tabarrucay $100,000 oo farta naga saaray oo dhulkaanu ku iibinay, Cabdikariim Maxamediid oo isaguna runtii si weyn noogala howlgalay oo goobtii hore xabaalahaan u diyaarinay oo dooxa weyne Hargeysa uu isku gudbay oo aanu dhaafi kari weynay, isagu ra'yiga keenay ah inuu halkaasi aanu iska dayno oo dhulkan ballaadhan aan u soo wareegno. Dhulkan isagaa iibiyey, isagaana nagu wareejiyey, isagana halkii hore aanu ku wareejinay. Dhulbedel baanu samaynay. Waxay cabirkoodu dhan yahay ha muxuu ahaa dhinac kilomitir iyo dheeraad bay yahay, dhinacna isku celcelis 500 oo mitir ayaan cabirkiisa uu yahay. Waxaan ugu talagalnay 30-ka sano ama 40-ka sano soo socda in insha Allahu maata yani lagu aasi doono. Si taas loo helona waxaanu qorshe u dhignay, nidaam iyo xeer baanu u dhignay adag. Waxa uu maraya markaanu qiimahaas ku celcelina maanta lacag ku dhow $300,000 ayaa dhulkaas ku fadhiyaa.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali, iyo guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee magaalada Hargeysa, Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen faa'iidada ay xabaalahani u leeyihiin bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Waynu ka warqabnaa inay buuxsameen xabaalihii hore aynu isticmaali jirnay Naasa Hablood. Sidaa imika ay culimmadu sheegtayna, laga bilaabo maanta wixii ka dambeeyay dadku waxay toos u keeni doonaan, gaar ahaan degmooyinka Maxamuud Haybe iyo runtii Maxamed Mooge, Gacan Libaax iyo wixii soo gaari karaba, Axmed Dhagax lafteedu haddii soo gaari karto, in ay runtii ka faa'iidaysan doonaan oo runtii ciddii naga dhimata Allah u naxariistay dhammaantoodba xaggan aynu keeni doono.
Marka waa ku dayasho mudan bay leedahay. Kolley uun waxaan Ilaahay ka baryaynaa qubuuraha siday guddiga u nidaamiyeen dadweynuhu inay u hoggaansamaan oo ay ka yeelaan, ay la soo xiriiraan oo nidaamka la ilaasho. Annagu nidaamka ma ilaashanno, waxbaanu dumi naqaana, wax ma dhisi naqaan. Marka waxaa wanaagsan in mataqaano watacaawunu cala albiri lagu dadaalo. Guddiga juhdiga ku baxshay dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay khayr hayda siiyo.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay, waxaanuu tilmaamay ajarka laga helayo dadka dhulkaasi ku deeqay iyo kuwa iibiyeyba.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay halkan ku faraysaa ciidamada amniga, gaar ahaan maxaan ku rahday qaybta bariga ee magaalada Hargeysa iyo maxaan ku rahday saldhigga Macalin Haaruun oo goobjoogna ah taliyihii iyo saldhigga tuulada Halleeya oo goobjoogga taliyihii yahay, inay maanta laga bilaabo ay ogaadaan inay halkan u furan tahay dadkii lagu aasi lahaa, dariiqii iyo xeerkii loo dhigayna loo marayo, oo ah inaan xabaal lasii qodaa jirin. Xabaashii qalabkii lagu qodi lahaa waa inoo yaalla, waa inoo diyaar. Biyihii iyo qalabkii lagu soo muxuu loo adeegsan lahaa aaskana qofka keensanaya, laakiin weysadii ku weysanayay barkada 40-ka fusto qaadaysa ayaa halkan ugu diyaara. Waxa u diyaara qalab weysooyinkii, waxa u diyaara qalabkii maxaan ku rahdaay lagu qodi lahaay, maxaan ku xamaamadiiba diyaara oo taqriiban ilaa khayra siiyey dadka muxsiniinta inoo diyaar gareeyeen.